Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waa idin salaanay. Waa anigii mar kale Hooyo Barni, waa muuqaal cusub. Walaalayaal, ducadeena Ilaahay waa noo aqbalay. Gabadhii way nala soo hadashay, fideogiyaa gaaray, waa wada hadalnay. Waxaan ku ballanay wixii dhacay inaysan mar dambe dhici doonin, inaysan mar dambe Maxamed Deeq waayi doonin. Hadda muuqaalaa kasoo duubay, waa in la wadaagayaa. Waxaa Ilaahay dartiis in kaga codsanaa meel kastoo joogtiin inaa usoo duceysiin walaalkay. Waa idin baryaa walaalayaalo, Ilaahay dartiis ugu soo duceeya. Maxamed Deeq wuu dhiban yahay. Maxaa kuu soo haray? Waxaa u baahanahay ducadiina. Faa-iise waxaa iga ballan qaaday inaa Maxamed Deeq weyn doonin mar dambe, hooyadeena ee waalan doonin. Si kastaba, insha Allah, booskii Maxamed Deeq inay noo geli doontay ballan qaaday, inaysan wax isbedelin dhinaceedana waa rajeyneynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii noo soo duceysay oo noo soo qortay commentiga qurxoon way mahadsan yihiin. Intii, maxaa la dhahaa, qalbiga nooga duceysay, Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Walaaladii noo share gareeyey, dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin. Wiilka ila soo xiriiray oo aa mar dhabood isweynay, waa mahadsan tahay walaalow adigane. In alaali intii nala gubatay way mahadsan yihiin. Haye Hooy Barin Daleele.
Waa mahadsan yihiin kumaan kun mara. Allaha barakeeyo, Allaha khayr siiyo. Iigu soo duceeya. Aniga ducadiinayaanba ku reysta, waan jiranaaye. Ka soo harto haddii ay isbeddel dhaco waa idinsoo gaarsiinaa. Hadday sidan ii ahaatana, walaale ehela oo ii gurmaday oo eedooyin aanu ah oo ayeeye aanu ahay oo habaryar aanu ahay oo ina muslina saqiir iyo kabiir le, ducadiini waan ku reystay. Ducadii ii biis biis caleeg iiga dhiga. Waa idin baryahay, iigu duceysta, iigu duceeya.
Wiilka Inoogu duceeya.
Wiilka Maxamed Deeq waa dhiban yahay.
Maxamed Deeq waa dhiban yahay. Maxamed Deeq muuqaalada usoo duubi doono ma dhammaan doonaan insha Allah, maanta keliya kuma eka. Waxaa Ilaahay dartiis in kaga codsanaya qof kasta oo muslina oo videogan uu gaaro inuu walaalkay iigu duceeyo. Walaalkay mana dhiman mana noola. Muuqaalkan kasoo duuba haddaa in la wadaago, wallaahi caloosha idin wari doonta. Waa qof maskaxdiisu taam tahay before oo caqliga yeeshay ilaa right now. Waxna woo maqlaa, waxna si daciifa u arkaa, laakiin maskaxdiisa hal xusuus ma ka maqno. Maskaxda wuu ka nool yahay, aada uu ka nool yahay weliba, laakiin waxaa ka maqan awooddii. Indhaha wuu ka ooynaa, indhihiisa saasoo dhahaa wuu ooynaa, ooyinta way ka daadanee, wax kale oo qaban kara male. Laakiin Maxamed Deeq Xasan waa aabahay, waa walaalkay, waa saaxiibkay. Waxaa dareema markaa waayay waay dhibaatadaa dareema anaa og, anay khaasii tahay nolosheeda. Ma jeclaan social media inaa soo geliyo lifekeyga oo run ah, laakiin waa dhacday, Ilaahay amarkiisay ku dhacday. Ilaahay idankiisa waxaan ka codsanaya walaalayaal oo inaad noo share garaysiin, inaad dadka dhan la wadaagtiin, ina qof walba oo aragto videogan walaalkay inaa iigu duceysiin aan ka baryaya. Maanta wax dheef miinka rabi, halku shil miinka rabi. Waa idin baryaa aboowayaalo, abaawayaalo, walaalka iigu duceeya bes in Ilaahay Rabbi Raxmaankaa sida khayrka ugu jiro oo usoo ugu dedejiyo noloshiisa. Ay hooyoy.
Sidoo kale aamiinaan leenahay. Meel abshira Allaha geeyo, caafimaad Allaha siiyo. Adoon dunida waxba kula hayna, Ilaahay waxaan oga codsanayaa ma xadin, ma dhicin, muxuu ahaaye, dhib iima geysan, dhib uma geysan. Adduunka isu jecleen. 9 saacoo habeeniman ku garaacaa taleefon, "Hooyo macaanto," oo dhihi jiray. Waxaasaan rabaa inta iraadana weligii iyo allihiis igama seexan oo isla saacadda iyadoo online ah laysii jiray. Marka maandhooyow, eedooyinow, habaryarow, ayeeyo, Ilaahay ii barya, rasuulkiisa ii barya, muuminiinta masaajidyada intay masaajid ku xiriirta.
Wadaadada, sheekhyaasha.
Sheekhayaasha Ilaahay ha ii baryeen, adinku ii barya, caruurtu ha ii barido, habluhu ha ii baryeen.
Gabdhuhu ha ii baryeen, waa idin baryaa ducadiinni. Habeen hore goortaan bahalkan muuqaalka soo dirayna, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan xayi iyo xayi u dhow aanan ahayn, meedsa moortaan ahay. Calaaya itixaal khayr badan oo baraaro leh oo barwaaqo leh oo islaamnimo leh Ilaahay ha idin siiyo, caafimaadna Allah idin siiyo, isagana Allah iiga dulqaado. Laba wiil kale ma dhalin mana dhali doonee. Ilaahay ii barya, ehel muslimiintaa ii barya, ehelka muslimiintaa ii barya, wadaadada Ilaahay ii barya.
Waxaa jiri karo qof Ilaahay agtiisa wax u yaalin inuu inku jiro oo laga aqbalo ducadaas. Dadku qofba maalin oo dhashay, qof kastaana eradoo leh.
Afartii qofoo Qofaale qof baa ku jira.
Qof uuna ku jiro. Marka aan ducada iyo shaarta qof kasta si u gaaro muuqaalkan, qof kasta oo in kamida si oo u gaaro, qof kasta oo la wadaagtiin. Taasaan ka codsanaynaa.
Ilaahay igu barya. Hadduu Maxamed Deeqtiisi timaadana, Yaasiinku waa birtayadii, bareyskayagi weeye. Ilaahow Yaasiinka iiga, Ilaahow mid baraka qaba usoo dadeji oo habeenan kula seexanayaa yidhaahdo wadaada. Ilaahow mid dariiq maraaya ha ahaado kusoo leexda. Ilaahayow Rabbi Raxmaano oo Yaasiinka iga gefin. Hooyo maandhooyino, Walaalayaalo, weynaa yaraaba.
Bilaahi tallaahi. Xanuun Waaysaan. Ilaahay odaa noo qadaray, Rabbi oo Raxmaano odaa noo qadaray.
Allah ii Qadaray, Allah ii qadaray. Allaanu ku sabarsanahay, Allaanu ku sabarsanahay, Allaan ku sabarsanahay. Maanta ilwaadu kama muuqato, dheehiisi waa tegay. Ma aqaano wax uga dhacay wejiga, xitaa meel oo kastoo kuusanaa ku taala. Yacnihii gaalka nixi maaye, malaha waxaan isleeyahay derbiyay la dhaceen.
Maya, maya hooyo.
Yaa.
Mala dhicin, mala dhicin.
Marka Ilaahay dartiis alle iigu duceeyo, Ilaahay dartii alle iigu duceeyo. Sariirta derbiyay u dhowdahay hadduu ku dhaca.
Hooyo, Maba nuucsan kare, muxuu dhacaa hooyo? Adaa walaacay maahane.
Allah yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Ilaahay, Ilaahu adaan ku barya ah, Allah iiga dulqaado. Labada daarootii u abshira, Allah u dadejiyo caafimaad dunida hadduu wax ku leeyahay, Allah u dadejiyo. Tii aakhira hadduu wax ku leeyahay, Allah u dadejiyo. Mooralkiisa iyo hadal la-aantiisa iyo yacni nuuca aan u samaysanahay wax isu dhow maahane. Ilaah waaxidul axadahay ha ka abaalmariya jannada, jannatulfardowsa Allah ha geeyo hadduu iga hormaro. Haddaan ka hormarana adduunka waaba ugu duceeyaa, qabriga xitaa waa ugu soo duceeyaa, Ilaahay idankiisa.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin meel kastoo joogtiin.
Waa mahadsantihiin.
Walaalayaalow, muuqaalkan subscribe noo saara see dad badan u arkaan. Maxaa la dhahaa, share-na noo dhaha, qof kasta gurigiisa soo ugu tago oo loogu wada duceeyo. Aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.